Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janalkeena Umu Suna, isku soo noqod wanaagsan. Walaal, haddii aad nala joogto, waa ku mahadsantahay ixtiraamka, dulqaadka, kalsoonida iyo dhiirigelinta aad noo muujinaysid. Ajar Allah kaa siiyo. Walaal, adigana haddaa nagu cusubtahay, soo dhawow, kamid noqo asxaabteyda, kuna soo biir Umu Suna. Waxaan ku guda jirnay qisadii gabadha dunida wax ka bedeshay oo ahayd Umuna Khadiija iyo Nabi Maxamed salallahu calayhi wasalam. Qisadan waxay noo mareysay in uu nabiga u tagay Waraqa. Nebiga markuu mucjisada lasoo gulmay oo guriga yimid oo la duuduubay, waxay u geysay Khadiija Waraqa. Khadiija markay nebiga ka dhageysatay wuxuu lasoo kulmay oo u sheegay, mayna ku khayrinin sirtiisii, mayna faafinin, qof aa u habboonayn ma raadinin. Maasha Allah, waxaa loo baahan yahay haddii sirta uu xaajigaada kuu sheegto inaa maxaa la asturtid, inaa u raadisid, maxaa la yirahdaa, qof ku kalsoon, inaa raadisid qof ahludiin ah. Qof kasta wax lalama wadaago sirtaada, waa noloshaada, waa yacni qofkaa jannada ku galaysid inaa yacni ka fiirsatid aa loo baahan yahay. Marka Waraqa wuxuu usoo sheegay nebiga inuu nebi yahay, inuu yacni hadduu noolaado inuu jeclaa lahaa inuu soo yaraado si uu yacni uu uga mid noqdo diintan nebiga. U sheegay, wuxuu ku yidhi in dadka way ku nici doonaan. Nebiga wuxuu yidhi dadka sidaan ii jeclaa waxaa la waa ku calaadi doonaan. Kadib gurigooda usoo laabteen. Umuna Khadiija waxay noqotay meesha kule ninkeygii maxaa la lahaa waxaan wax oo maxaa la lahaa ma maynan beeninin, qofka ugu horreeyay oo rumeeyay ahayd. Meesha iyo diinta ama dunida ay wax uga bedeshay waxaa waaye diinta. Waxay noqotay qofkii koowaad oo rumeeyay nebiga oo dumar ah. Waxaa kaloo jiray Cali bin Abi Daalib oo gurigooda jooga, asna markaas yaraa, wuu rumeeyey. Umuna Khadiija nebiga markii la colaadiyey oo maxaa la lahaa tolkiis dhamaa maxaa la soo wada naceen oo la dhahay go'doon hala geliyo, mayna nicinin, mayna ka teginin. Hantideedii wixeedii dhamaa waxay u xirtay Nabi Maxamed salallahu calayhi wasalam. Meesha oo Ilaahay markay dhimato u dhahay sayida waaye, guri waxaa la siinaa oo Ilaahay yiri ugu bishaaray guri maxaa la yirahdaa bilaa buuq ah Ilaahay siinaa. Maxaa yeelay Nabi Maxamed waxay ka ilaali jirta buuqa, dhibka, rafaadka, in yacni oo maskaxdiisa mashquuliyo. Rafaadkii la gashay, go'doonkii la gashay, hantideedii dhammaa ama ganacsigeedii la go'daamiyey kula sabartay. Ilaahay wuxuu jaza uga dhigaa ku dhahaa ama abaalmarin ugu suubiyey guri jannada ku yaalo. Jaceylka dhabta waa kaas, waa in ninkaaga maxaa leedahay aad dhib walba u geli kartid. Dad maanta waxaa arkay ku dhahayaan intuu igu gaara ku gaara, lugna banaanka ii jirtaa, lugna gudaha ii jirtaa. Waxaas waa qalad. Dadka jaahiliinta warkooda ha yeelinina. Guurku ma ahan ciyaar, guurku ma ahan wax lagu dheelo. Umuna Khadiija markay xisaarkaas gashay kadib oo go'doonka islaamka la geliyey, way jiratay, kadibna way dhimatay. Allah u naxariisto. Nabiga waxay u noqotay caamil xusni yaa loo bixiyey sanadkaas. Wuu murugooday, dhib ayay ku noqotay, qof weynaa ka baxay, maxaa yeelay meeshay ka baxday qof geli kara ma jirin. Wasalaamu calaykum.